Dareemayaa markaa today aniga? Eg, dadka anaa waala walaale, dadka anaa wareeriya, dadka anaa khafiifiya, dadka anaa isku dhex yaaciya, dadka anaa madaxa isku geliya haddaan doonayo. Dhegayso, dadkan anaa waalaa, anaa Isaaq waala, anaa Majeerteen waala, anaa cid walba waala. Dhegayso, maxaad dareemaysaa markaa walaale Siciid Cabdullahi Deni today? Eeg, maygii aniga adii haysatay ee aad igu caayaysay ee lacagta ku bixinaysay, caawa saaxiibka kula xulfada ahaa Xasan Sheikh waa ag fadhiyaa. Mayg ma u qaadan kartaa? Maya, uma qaadan kartid. Maxaa ugu qaadan wey? Kuma dhacdidii. Aniga waad caayi kartaa, aniga waad aflagaaday kartaa, aniga lugtaa igu dhegi kartaa, aniga waad caayi kartaa, aniga waad aflagaaday kartaa, laakiin uma jawaabi kartid nin Hawiya, uma jawaabi kartid nin Isaaqa. Markaa ma jarsa tahay yeme? Maxaan dareemaysaa markaa? Garowe, xafiiska Garowe aad ka dhex ooyeysaa marka walaale. Xafiiska Garowe baad ka dhex ooyeysaa walaale, sababtaa maaha. Maxaad dareemaysaa? Eg, Dhulbahantow hee, Xasiiq baad iga raacdeen. Haye, Dhulbahantow hee, Xasiiq baad iga raacdeen. Warsangeliyo Warsangel ma jire, Xasiiq baad iga raacdeen. Maantana Isaaqi Xasan Sheikh buu kaa raaca. Maxaad dareemaysaa? Maxaan dhahaynaa? Faysa, igu yeedha Faysa, igu yeedha inaad ertay, igu yeedha, igu yeedha inaad erkay Faysa Ayub, inaad erkay Ayuubna igu yeedha, inaad ertay Faysana igu yeedha. Dadkii Ayuub waxa weeye Siciid Cabdillahi Dane lacagta soo sii jiray inay caayaan, igu yeedha walaal. Ilmaadeeradii, ilmaadeerada, waxaad ii weydiisaan maygii aniga la ii qaadanayay, laygu caayayay, Xasan Sheikh buu aaday. Ninkii aad isku xulfada ahaydeen Ciro iyo Isaaq, waxa weeye Xasan Sheikh buu caawa u niikinaya, hor fadhiyaa oo Istrabiya milkii sheekuwada cunayaan Etoobiya. Walaalle, maxaad aniga igu xoog weyn tahay? Maxaad mayga igu haysataa? Maxaad ii caayaysaa? Maxaad lugaha igu dhegan tahay? U jawaabte walaala, wiilka Ciro u jawaabade saaka Majeerteeno, Faysay iyo Ayuubow iyo Siciid Cabdillahi Danow, dee u jawaaba Ciro. Xasan Sheikh waa ag fadhiyaa.